Tur ayay sameynayaan naadiga Badbaado.
Suraalka madda isku soo qaadanay.
Waa kan Idris Bilal, fantastic goal! Hogaanka ay qabteen ciyaartoyda tiimka Badbaado. Waa kan markan Duulaan. Garabka taalla Moha. Moha waa uu soo tuuray bannaanka ee kubaddaasi ka aaday. Badbaado. Lasoo tuuray kubadda. Golaay Saciid Yamani ayaa kubaddaasi ka qabtay Mahad Cali Pere. Lasoo tuuray kubadda. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa lasoo gabagabeeyey. 1-0 ayaa lagu kala nasanayaa. Badbaada ayaa ku horkacayso, Elman ayaa se lagu hogaaminaya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta u dhexaysa Elman iyo Badbaado ayaan si ambaqaadi doonaa. Ciyaartana waxay ka kacaysaa 1-0 oo ay Badbaado ku horkacayaan. Garabkee taallaa markan Cabdinaasir Dhimbil yaa Cabdinaasir bokus ku leeday Cabdinaasir, oh, ma noqon. Golaaye Saciid Awes Cali Saciid Yamani. Xasantos meel fiican, Atika Stephen Santos meel fiican oo Popoyo golayaha naadiga Badbaado. Xasan Maxamed Aadan Santos golayaha ayaa kubaddaasi ku dagaalamay. Gabagabo Fortor iska soo saareen kubadda. Ciyaartiina sidaa ay ku soo ilaatay Elman iyo Badbaado 1-0. Waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda naadiga Badbaado. Lugtii horena Elman ayaa 1-0 ku adkaatay. Aggregate-ka waa gool iyo gool, waxayna ku kala bixi doonaan penalty ama rigoore labada kooxood. Rigoorada koowaad ee ciyaarta Badbaado, xidiga lambarka 14aad. Wow, fantastic goal waa uu dhaliyay ciyaarka la yidhaahdo Maxamed Deeq Cabdi. Maxamed Deeq ayaa bilaabay rigooradii koowaad ee Badbaado uu dhaliyey. Golay Siciid Abees Cali Siciid Yamani jihaduu aaday jiho kale ayaa laga siiyey. Maxamed Deeq ayaa dhanka bidix ka siiyey, halka Siciid Yamani uu midigta doortay. Waa ay bilaabeen Badbaado goolka hore ee rigoorda. Elman markan, Elman Ateka Stephen ayaa soo baxay. Kan Elman Ateka Stephen, seeriga waa la yeeriyey. Ateka Stephen, Ateka Stephen markan, Ateko waa dhaliyey weliba si heer sare ah. 1-1 dhanka rigoorada. Rigoorada 1-1 ayay ka dhigeen adiga jaalayaashu Elman. Atika Stephen goolayaha go'aanka ayaa ku batay, isma nuuxjin oo dhinac ma dooran. Waa gool iyo gool Elman iyo Badbaado dhanka rigoorooyinka labaad ee ay tuuranayaan tiimka Badbaado. Podrick, Podrick, Podrick waa laga qabtay. Good save Saciid Abase Cali Saciid Yamani. Saciid Yamani ayaa ka save gareeyey ciyaarka la yidhaahdo Podrick oo Badbaado ka tirsan. Elman waxay heshay qabashadii ugu horeeyey. Dhac ayuu ka siiyey, dhac ayuu ka siiyey. Elman qabasho ayay heshay Elman. Markan Bile Madoobe, kabtankooda Bile Cilmi Wehliye, Bile Madoobe, Bilamadoobe waa uu dhaliyey isagana. 2-1 rigoorada. Elman labadeeda hore way dhalashay ama way dhaliyeen, halka Badbaado hal qabasho laga sito ama hal rigoor ay khasaariyeen. Bilamadoobe, tiimka Badbaado, Golaya Sicid Yemani mar kale ma badbaadin doonaa? Erik waa uu khasaariyey isagana. Erek isagana waa uu khasaariyey. Badbaado dadaalkii dheeraa hal bacad lagu lisaya u badan tahay. Waa laga seefgareeyey Erek, waa laga seefgareeyey. Laba qabasho ayay heleen Elman. Markan Daali Ali, Elman, Daali Ali, Daali Ali waa uu dhaliyey. Elman Daali Ali waa uu dhaliyey. Elman Daali Ali si qurux badan ayuu u dhaliyey, inkastoo lug looga raacay. Badbaado, Cabdinaasir Dhimbel ayaa u tuuraya. Cabdinaasir birta! Sidaasna Elman ayaa u soo gudubtay wareegga quarter finalka ee tartanka koobka Jarar Daa'uud kadib rigorooyin. Tabintii tooska waa dhegeytaa. Nabadgelyo.